Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood oo si rasmi ah gacanta ugu dhigay gacan ku haynta magaalada, iyaga oo la wareegay dhufaysyadii jabhadda SNM, iyo mucjisooyin la yaab leh oo lagu arkay xerooyinka laga saaray ciidamada SNM. Maamulka Somaliland oo wada abaabul xoogan, iyaga oo ciidankii ugu badnaa ku diyaarinaya duleedka magaalada Laascaanood si ay mar kale dagaal ugu qaadaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u soo dirtay shacabka magaalada Laascaanood, iyaga oo ku boorisay in dhammaan shacabka, odayaasha iyo waxgaradka muujiyaan isku duubnaan. Waxa ayna wadaa Villa Soomaaliya qorshe ay ku doonayso in ay ugu gurmato shacabka labada isbuuc ku dagaalamaya dhagxaanta, islamarkaana ay ciidamo u dirto halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanqaad la yaab leh u sameeyey shacabka magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka uu u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka magaalada Laascaanood? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland ee xasuuqa iyo tacadiyada ka waday Laascaanood ayaa markii ugu horreysay qol mugdi ah isaga soo duubay muuqaal, isaga oo sheegay sababta ay uga baxeen magaalada Laascaanood, taasi oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qayb igala ah oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacne oo soo indheindhey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka. Bal waxaad noogu horantaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood haatan waa sidee? Waxa ayna ognahay in shacabka magaalada ay iyagu gacan ku haynta magaaladaasi la wareegeen. Bal hadda xaalku waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Muddo 11 beri ah oo halkaasi iska horimaad xoogan iyo weliba xasuuq ay ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland, ugu dambeyn dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale halyeeyada u dhashay gobolka Sool ayaa gebi ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi la wareegay, ayagoo weliba cagta mariyay dhufaysadii iyo weliba goobihii ciidamada jabhadda SNM markaasi ay ku xasuuqayeen dadka muwaadiniinta halkaasi u dhashay, gebi ahaanba ay ka saareen. Xalay siqdii dhexe dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaana sababay in gebi ahaanba dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada nafurnimada sameeye u dhashay deegaanadaasi inay gebi ahaanba u suurta gasho in ay gacanta kula dhigaan magaaladaasi, iyadoo weliba mucjisooyin la yaab leh ay kala kulmeen shacabkii iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii halkaasi la wareegay. Waxaana la arkayay, Ilaysow, mucjisooyinka la yaabka lahaa ee halkaasi lagu arkay waxaa ka mid ah dad ilaa iyo gaadhaya dhowr iyo toban qof oo markaasi laga helay dhufaysadii laga saaray ciidamada SNM ama ciidamada maamulka Somaliland halkaasi tacadiyada ballaaran ka waday dhowr iyo tobankii beri ugu dambeysay. Dadka deegaanka maanta waxay jaanis u heleen inay xabaashaan meydadkii iyo sidoo kaleeto ee dadkii lagaga laayay mucjisadii ay halkaa ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, waxaa la arkayay dad aad u tiro badan oo markaasi laga soo ururinayo goobaha markaasi ciidamada ay gacanta ku hayeen ama markaasi saldhigyada iyo dhufaysyada u ahayd, iyadoo halkaasi la arkayay dad markaasi dhabarka laga toogtay. Dabcan waa dadkii markaasi ka cararaya xabadda iyo rasaasta ay markaasi ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaa la arkaya dad dhaawacyo iyagana aad u ildaran oo ayagu loo maleeyey markaasi in loo ciijiyey ama markaasi ay ciijiyeen ciidamada markaasi dhibaatada halkaa ka waday. Si kastaba, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa isaguna gaadhay maanta siqdii gelinkii dambe andhehe goobta markaasi andhehe magaalada Laascaanood. Si kastana waxa uu markaasi garaadku isku yeedhay dhammaanba waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dadkii markaasi halyeeyadaha ee ayagu u horseeday guushan ballaaran ee markaasi ay gaadheen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka, oo ayagu markaasi uu halkaa ugu sheegay in guul walba ay haliyeeye noocani oo kaleeta ay soo dhiciyaan.
Waa tahay, dhufaysyadii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland ee Laascaanood waxaa lagu arkay baa leeyahay mucjisooyin la yaab leh. Haddaba maxay yihiin mucjisooyinka halkaasi lagu arkay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Mucjisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah in dad markaasi la ciijiyey halkaa lagu arkay oo la dilay, qaar kaloo dhaawaco il darana oo ayaga laftirkooda ka warbixiyey dhibaatadii iyo markaasi waxyaabaha aadka u tirada badan ee jidhkooda iyo jirdilka loo geystay ciidamada qaabka ay u geysteen. Waxaa dhanka kale lagu arkay meydad markaasi ayagana loo maleeyey inay yihiin dad ayaguna sidaasoo kaleeto ama nooc qaab noocaasi ku dhintay, ama dad ay intay xabad ay ku rideen oo ay haleeshay ayagana ay si markaasi ay halkaa kusoo ururiyeen. Dabcan 11-kii beri ugu dambeysayba dadka deegaanka ama magaalada Laascaanood guud ahaanba ku dhaqan ama gobolka Soolba waxay la kulmeen tacadiyo iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq ula kaca oo markaasi maamulka Somaliland ay si toosa beesha Dhulmaato ugu xasuuqayeen. Ee dadka deegaankana maanta waxay u heleen in ay xabaalaan, sidoo kaleetana waxay jaanis u heleen inay markaasi dadka ee dhaawaca isha Il daran ee isbitaalada yaalla ayagana loo qaado magaalooyinka markaasi wax laga qaban kara dhaawacooda. Waxaa la arkaya qaar ka mid a diyaarado markaasi lagaga soo qaaday maamulka Puntland ama markaasi dadka dhaawacyada ah halkaa magaalada Laascaanood lagu xasuuqay, qaar ka mida oo laga dejiyay magaalada Muqdisho, halkaa lagu geeyo, lagu soo dhaawacinayo ama halkaasi lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Marka si kastaba markaad fiiriso 11-ka beri ee magaalada Laascaanood ay ka socdeen mudaharaadyada iyo weliba sidoo kaleeto cadaalad dalbashada ay dadka deegaanka cadaalad ka dalbanayeen maamulka Somaliland, waxay sababtay in ay dhintaan dadaadu tiro badan, sidoo kaleetana dhaawacyadu ay noqdaan kuwo tirabeela.
Waa tahay, maamulka Somaliland waxay wadaan abaabul xoogan iyagoo ciidanka ugu badnaa ku diyaarinaya duleedka magaalada Laascaanood. Ma waxay rabaan mar kale in ay dagaal kusoo qaadaan gudaha magaalada Laascaanood?
Dabcan maanta guushii weyneyd ay gaadheen shacabka magaalada Laascaanood waxaa horseeday ciidan gaaraya 150 askari oo markaasi uu lahaa ninka ganacsatada weyn ama ganacsadaha weyn ee loo yaqaano Jabuutiyaawi, oo markaasi la arkayay inay ciidankiisu markaasi ku hubaysnaayeen hubka daraandooriga u dhacayo, weliba sidoo kale hub casri ah oo markaasi ciidanku ay markaasi kala imaadeen ee dhanka meel ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambeyn ay sababtay in ciidankaasi iyo dadka deegaanka oo markaasi isgarabsanaya inay gebi ahaanba u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan dhammaanba dhufaysyadii magaalada Laascaanood ay kaga sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland ama ciidanka SNM iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba wadooyinka soo gala magaaladaasi. Dabcan maamulka Somaliland waxay mar labaad rabaan inay xasuuqaan islamarkaana ay baabiyaan shacabkii 11-ka beri ay halkaasi ku xasuuqayeen, walow ay jiraan hadallo markaasi kasoo yeedhayay ee maamulka madaxda ugu sarreysa oo ayagu ahaa hadallo markaasi ah dacaayad iyo weliba sidoo kaleeto kuwa markaasi ay beerlaxawsi kaga raadsanayaan dadka deegaanka, ayagoo ku hadlayo hadallo markaasi aan u qalmin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waa tahay, ciidamadii ka baxay magaalada Laascaanood ama taliyihii guud ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool wuu hadlay, waxa uuna yidhi: "Waxaan uga baxnay magaalada Laascaanood inaan u turno shacabka." Haddaba maxay tahay hadalkaasi kasoo yeeray? Sidee buu ugu turay shacab ay 12 beri in ka badan ay xasuuqayeen, islamarkaana ay rasaas la dhacayeen?
Dabcan adima kula tahay inay wax turniin uu ka socday magaalada Laascaanood? Dabcan qof walba oo Soomaaliyeed, ama ha u dhasho Somaliland ha ka soo jeedo, ama Soomaali kale ha u dhasho, ama caalamkaba ha u dhasho, wixii ka socday magaalada Laascaanood waxaa loo aqoonsanayaa markaasi inuu ahaa xasuuq ula kaca oo markaasi ay ku dhaqaaqaan madax markaasi isku tilmaamaysa inay yihiin madax Soomaaliyeed. Wixii ka socday magaalada Laascaanoodna wuxuu ahaa xasuuq ula kaca oo lagu xasuuqayo ama lagu beegsanayo hal beel dhowr iyo toban sano oo dalkan dadkan ku dhaqan gobolada SSC ay markaasi ahaayeen dad ku dulman siyaasad ahaan iyo weliba mowqif ahaan iyo mabda ahaanba ku dulman ee goboladooda iyo weliba deegaanadooda. Waxay ugu dambeyn sababtay in 11 maalmoodna si badheer ah ama markaasi si wada jir ah ay dadkaasi loo xasuuqaan. Xasuuqani horey ugama dhicin Soomaaliya oo dhan iyo meel ay Soomaaliya ku nooshahay. Marka Elisow, xaaladda waxaad moodaa in taliyahan soo hadlay ay ahayd mid markaasi uu ku beerlaxawsanayo ama markaasi uu u diyaar garoobayo sidii uu mar labaad u xasuuqi lahaa magaalooyin kaleeto oo ka baxsan magaalada Laascaanood. Dhammaanna gobolada ACC dadka ku dhaqan waa inay ka feejignoodaan khatarta iyo weliba sidoo kaleeto xasuuqa ay maleegayaan maamulka Muuse Bixi iyo weliba saraakiisha markaasi ay isku heybta yihiin.
Waa tahay, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya dadkan way u soo hambalyeysay shacabka magaalada Laascaanood, iyaga oo weliba la yidhi inay ku boorisay inay isku duubnaan muujiyaan. Maxay tahay hambalyada ay dowladda federaalka ku dirtay, iyada oo 12 beri ka badan loo qayla dhaamin lalahaa gurmad soo gaarsiiya dadkan?
Horta waxaa jira dadaallo caalami ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday oo ka mid ahayd in sidii ugu dhaqsiyaha badneed markaasi ciidamaha halkaasi looga dejin lahaa, dhanka kalena dadkaasi abaalmarin loo gudaysiin lahaa, maadaama gebi ahaanba ay xuquuqdooda ku dalbadeen si nabada, sidoo kaleetana ay mudaharaadkaasi aynsi jirin mudaharaad markaasi ay dadku hubaysnaayeen. Dabcan dadkan saad u arkaysaba wax huba ama wax gubitaana oo ay sameeyeen ma jirin, laakiin ciidamada ayaa rabay inay si awood ama xooga ay markaasi ku maquuniyaan. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii waxgaradka hambalyo ayay kala duldhaceen shacabka degmada Laascaanood oo ayaguna furnimo sameeyey dhowr iyo tobankii beri ee markaasi halkaa ay ciidamada maamulka Somaliland xasuuqa ka wadeen. Wayna tahay arrin markaasi loogu hambalyeeyo waxa ay sameeyeen shacbiga ee magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidamadana, waxaa la arkaya iyagoo booqday qaybo ka mid a ama cutubyo ka mid a ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea.
Kuwaasi oo iyagu la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadaalada iyo weliba sidoo kaleeto dowlad dhismada loo samayn doono saddexdaasi gobol oo markaasi ayagu ka madax banaanaan doono dhammaanba gobolada maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale dhanka Somaliland. Waxaana la filaya in Khaatumo State mar labaad ay cagaheeda dib ugu istaagtay, iyadoo la arkay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanadaasi oo iyagu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kulamo la qaatay. Si hordhacana waxaa haatan loo shaaciyey in ay dhisteen 12 xubnood oo markaasi noqon doona guddiga fulinta ama markaasi xubnaha ugu sarreeya ee lagala xaajoonayo qaabka loo dhisi doono dowladnimada Khaatumo State, iyadoo weliba la arkaya maamulka Puntland oo iyaguna arrintaasi cadho weyn ka muujiyay. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya garab istaaga iyo weliba hambalyada markaasi ay u dirtay maamulka Khaatumo State waa mid markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo daahday, iyadoo weliba ay jiraan siyaasiyiin horeyba ugu dhawaaqay maalinka ugu horeysayba inay iyagu noqon doonaan shakhsiyaadka markaasi ugu horeeya ee dowladnimada iyo weliba sidoo kaleeto xaaladda markaasi halkaa ka jirta u noqon doono udub dhexaad inay iyagu xal u raadiyaan.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sababta ay uga baxeen ciidamadooda gudaha magaalada Laascaanood. Taliska ciidamada maamulka Somaliland ayaana faahfaahino dheeraada ka bixiyey sababaha ay ciidamada uga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo toddobaadkii labaad ka socdo kacdoon shacab oo rabshado xooggan wata. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo u warramay warbaahinta ayaa marka hore ka hadlay dil ay ciidankiisu geysteen Laascaanood, kaasi oo loo geystay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Cali, kaas oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sargaalkan ayaa tilmaamay in la xiray askartii ka dambeysay falkaasi, islamarkaana maxkamad loo soo taagi doono si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay maanta uga baxeen gudaha magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay in ay u turayaan dadka shacabka ah si aysan mar kale u dhicin rabshado kale. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ay tixgeliyeen codsiga waxgaradka deegaanka oo uu sheegay in ay iyagu dalbadeen in ay ka baxaan magaalada si loo qaboojiyo xaaladda taagan. Isaga oo sii hadlayeyna waxa uu soo hadal qaaday maleeshiyaadka deegaanka oo la dagaalamay ciidamada, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin dhallinyaro jaadley ah oo caadifadi qaaday. Ugu dambayntii waxa uu sargaalkan hoosta ka xariiqay, isaga oo qol mugdi ah ku jira, in ay ka war sugayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, haddii taladooda la diidana ay ku soo laaban doonaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa gashay xaaladii ugu darrayd abid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi, kuwaas oo ka carooday dilalka qorshaysan ee alaaba loo geysto dadka haldoorka u ah bulshada reer Sool. Waxaana waxaa iska soo dabadhacaysa hambalyada ay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed u dirayaan shacabka magaalada Laascaanood iyo baaq ay u dirayaan maamulka Somaliland, taasi oo ay shacabku ugu hambalyeynayaan guushii taariikhigeed ay gaareen iyo sidoo kale in ay maamulka Somaliland ka baxaan dhulkan, islamarkaana shacabkan ay u daayaan inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Haddaba dadkaasi soo hambalyeeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay hambalyadu usoo diray?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marar badan ayuu ka hadlay qadiyadan ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba markii xasuuqani uu socday ama laba maalinba uu socday inuu madaxweynuhu uu soo hadlay, islamarkaana uu maamulka Somaliland ku eedeeyey inay xaaladan ay tahay mid gebi ahaanba ayna ka aamusnaan karin siyaasiyiinta iyo waxgaradka markaasi Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaaba dowladda federaalka Soomaaliyana ay tallaabooyin qaaday, iyadoo weliba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo fadhiisiyey arrintaasi sifa ay uga doodaan, islamarkaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan inay markaasi tallaabo ahaan, iyadoo sharciyana ama oo qodobaysan oo Soomaalida madaxdeedana ay ralli ka tahay, in tallaabo wadajira halkaasi laga qaado. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan iyo weliba hambalyooyinkan uu soo direeyey madaxweynihii hore waa mid markaasi daba joogto tallaabooyinka iyo weliba hambalyada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qaabkan ee markaasi madaxda Soomaaliyeed ay iskugu raacsan yihiin in goboladan la badbaadiyo oo dadkan waxay ka cabanayaan la fiiriyana waxay ku tusaysaa inay dhabihii dowladnimada federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba ka hirgalay 5-tii sane ee ugu dambeysay dalka, ilaa iyo xilliganna uu yahay mid loogu helinayo shacbiga Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaa kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Tan intaan barnaamijkan kiisi xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.